Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bileyska inay ciidanka bileyska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii alla. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay faahfaahin ay ka bixiyeen dilkii labada nin lagu geystay magaalada Hargeysa, waxaana ciidanka booliska Somaliland ay sheegeen inuu ahaa dil qorshaysan, sidoo kalena uu dilalka noocaas oo kale ay sameynayaan raadgadasho. Ciidamada booliska ayaa sheegay in ay ku daba jiraan, islamarkaasina ay ugu baaqeen shacabka Somaliland inay ka warsugaan ciidanka booliska Somaliland.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintan hoggaanka howlaha iga horreeya uu ka hadlay ee ahayd dilkii habeen hore ka dhacay meesha la yidhaha magaalada Hargeysa oo la yidhaha goobta caanaha riyaha. Kolley sidaa hoggaanka howluhu u sheegay, falkaasi wuu dhacay, weligeedna wuu dhici jiray, dil wuu dhacaa, waana la qabtaa, wuuna baxsadaa. Laakiin ciidanka bileysku maxay ka qabteen ubaa taalla. Hawshaa waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay hawshaa ninkaa dilka geystay ee calaamadihiisa uu sheegay hoggaanka howluhu oo ahaa nin dhallinyaraha oo koofiyad gashan oo koofiyad madaxa gashan oo dilkaa ugu talagalay labada marxuun uu ku dilay meesha la yidhaha caanaha riyaha. Saacadduna sidaa uu sheegay ahay xilligii salaada lagu jiray cishaayiga ee dadku ay salaada ku wada jireen. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa hawshaa ciidanka bileysku inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno inaan ciidanka bileysku hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta kusoo qabno haddii aan la yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacaya halkii baadidii lala dooni lahaa dadka ama bileyska. Nin kasta oo Somaliland awal waxaanu ku fiicnay, nin kasta oo Somaliland wuxuu ahaa bileys, laakiin waxaad moodaa iminka inaa intii xumay ay badan tahay oo markaaba sida xun loo turjumayo. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan ee samaha jecel ee ciidanka bileyska inay ciidanka bileyska la shaqeeyaan. Annagana waxaa nagu waajiba haddaanu nahay hay-adihii amniga ee u xil saaraa qaranka inaanu hawshaa gacan adag ku qaban doono haddii alla yidhi. Waanan ku rajo weynaa inaanu soo qabanno oo aanu war fiican aad naga heshaan maalmaha soo socda haddii alla yidhaa. Dadweynahana waxaan ugu warcelinaya u sheegaynaa inay ciidanka bileyska la shaqeeyaan, wixii ay arkaanna ay u soo sheegaan lambarada halkaa ku qoran ee ciidanka bileyska 520175 iyo lambarka ah 39 ee ciidanka bileyska iyo weliba baashka ciidanka booliska oo haddii inta wax wartahay hadday arkaan ay kusoo qorayaan, ay soo sheegaan, iyo weliba saldhigyada meesha ugu dhow, hadba saldhigga ugu dhow inay usoo sheegaan waxay arkaan. Dadweynahana waxaan aada ugu celcelinaynaa inay naga war sugaan inta ciidanka bileysku hawshooda ay ka boganayaan ee baadhistooda ay hayaan, inay naga war sugaan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa sida aad ula shaqaysaan ciidanka bileyska, waan inaga mahad celinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.